Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeysay qaaday laba tallaabo oo ay iskaga difaacayso aqoonsiga Somaliland, iyadoo ay ficiladaasi ahaayeen kuwo lagu micneeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shiinuhu inay si wada jira uga shaqaynayaan kacdoonka Maraykanku calanka u sido ee ictiraafka Somaliland inuu guulaysto. Haddaba maxay ahaayeen tallaabooyinka ay Soomaaliya qaaday kuwaasi oo ay doonaysay inay kaga daba tagto dhibcihii diblomaasiyadda ee ay Somaliland ka qaaday? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Mar kasta oo Shiinaha iyo Soomaaliya ay soo saaraan waraaqo ay iskaga difaacayaan aqoonsiga Somaliland, sida oo kalena ku beeninayaan inay tahay waddan madax bannaan, waxaa kor u sii kacaya diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan aynu ku guda jirnana safaaradda uu ku leeyahay Shiinuhu magaalada Muqdisho oo Villa Soomaaliya ay adeegsanayso ayaa soo saartay laba war oo iskhilaafaya, kuwaasi oo si weyn isaga hor yimi. Xeeldheerayaasha diblomaasiyadduna ay ku qiimeeyeen inay tahay fashil siyaasadeed. Waraaqdii ugu dambeysay oo ay habeennimadii xalay soo saartay ayaa waxay ugu jawaabaysay senatarka ka tirsan Aqalka Koongareeska ee Ted Cruz oo madaxweynaha waddanka Maraykanka u qoray waraaq uu kaga dalbanayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo waraaqdiisaasi ku daray in Shiinuhu uu cadaadis iyo culays ku hayo Somaliland, kaasi oo kula jira dagaal diblomaasiyadeed iyo mid toos ah. Xaqiiqada tan ayaa Jayniisku ay damceen in ay ka galgashaan. War qoraal oo ka soo baxay safaaradda magaalada Muqdisho ku taalla ayaa lagu daadifaynayay eedeymahaasi waaweyn oo aan ahayn kuwo ay boodhka iskaga gadi karaan, waxaana ay sheegeen inaanay gebi ahaanba wax dhibaato ah ku haynin ay ugu yeedheen Soomaaliya midnimadeeda, wax faragelinana aanay ku haynin waddamada adduunka, iyaga oo weliba aan ka raalli ahayn in faragelin lagu sameeyo madax bannaanida waddamada caalamka. Xildhibaan Cruz ayaana waxa ay ku sheegeen warka qoraalka ah ee uu gudbiyey madaxweynaha Maraykanka oo uu ku eedeeyey waddanka Shiinaha in aanay sal iyo raad toonna lahayn, wax mushkulad iyo dhibaato ah oo ay Soomaaliya ku hayaanna aanay jirin. Somalilandna hal meel ayay kaga xuseen warmurtiyeedkooda, iyagoo isticmaalaya gobolka Somaliland. Wax dhibaato ah oo aanu ku haynaa ma jirto, waxaanaanu aaminsannahay inuu ka tirsan yahay Soomaaliya. War qoraal ah oo ka horreeyay kaasi ayaa jiray oo safaaradda Shiinaha ah ee magaalada Muqdisho soo saartay, kaasi oo ay ku beegsanaysay Somaliland, sida oo kalena ugu cagajuglaynaysay, iyadoo ka cadhaysan xidhiidhka furfuran ee ay leeyihiin Taiwan iyo Somaliland, sheegtayna haddii tallaabooyinkaasi ay sii socdaan inay qaadi doonto ficillo aan la mahadinin. Hanjabaadda Jayniiska ka timi toddobaadkii galbaday ayaa waxa ay toddobaadkan isku beddeshay dabayaaqoodkiisii inay gebi ahaanba ka muquurtaan dagaalka ay Somaliland kula jiraan. Labadan waraaqoodna waxay ahaayeen kuwo iskhilaafaya. War kasta oo qoraal ah oo ka soo baxa Shiinahana waxa uu kor u sii qaadayaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kacdoonka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba inuu Maraykanka oo kula tartamaya qaaradda Afrika Shiinaha uu ku dhiirado tallaabo kasta oo uu Somaliland ku aqoonsanayo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeedu sii dhammaanayo, Mustar Fiqi, ayaa isaguna waxa uu isla soo sawiray Suldaan Wabar oo ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Tanina waa tallaabo kale oo ay Xamar kaga jawaabayso horumarka Hargeysa sidii ay soo hortaagi lahayd. Balse tanina waxay noqotay tallaabo fashilkeedu ka soo horreeyey oo dadka reer Awdal iyagaa haatan Somaliland uga lexe jeclo badan deegaamada kale ee lagu xanto inay majority yihiin, waana gobolka aqoonta iyo midnimada Somaliland ay kasoo abqaalanto. Haatanna iyaga ayaa horkacaya kacdoonka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dagaalka diblomaasiyadeed ee lagula jiro cadowga Somaliland, kaasi oo si weyn loogaga adkaaday.